Laakiin madashan loo xidhay ra'iisul wasaarihii laga saaray, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii isaga laftiisu uu goobjoog ka yahay, qoladii Hawiye, madaxweynihii weeye Xasan Sheekh, waa ninka dacwadda laga yaho, isagu waa dee waa madaxweynihii oo isagu halkaas uu taagan yahay. Sheekh Shariifna xagga ka socdo, Denina uu ka socdo dhinacan, Saalaxna qolyihii Direed halka u fadhiyo. Dee bahashu waa saddex xagalkaase, bahashu waa saddex xagalkaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Marka haddii beesha calan kalena ee taaganta Siciid Cabdulaahi Deni Muqdisho imaaday, leeyahay saaxiib Axmed iyo Muqdisho ha imaaday Dani iyo maamul goboleeda dhammaan lagu wada hadlo, Xasan lala fadhiisto. Xasan maamulada iska daa, wuxuu Koonfur Galbeed asaa burburiyey, Waqooyi Bari hawada asaa ka saaray, Laftagari hadda wuu soo jabhadeynawaa. Ninkii la yidhaahda Axmedna Muqdisho inuu tagana maraba, laakiin waa lagu qasbay. Danin jaa Muqdisho waa imaaday, sida suuqa iyo wararkanam ay sheegayaan, Dani Muqdisho waa soo gaaray. Xasan gebgeb kasta oo sameeyo wuxuu isku dayaa inuu reer Puntland wuxuu kula hadla ma yaqaano, laakiin reer Muqdisho oo tala ayay odayaashii Hawiye oo jilbaha qabsaday, wuxuu yidhi.
Qof kastaba wuu u jeedaa inay saddex xagalkaa bahasha siyaasaddu ay saddex xagalkaa ay tahay. Inaan siyaasaddii aan u soo furay inaan anigu dadka fahansiiyo weeyaan, waa dadku iyagoo iska socdo waxay jeebkooda ku sitaan. Siyaasadda meesha taala waxa weeye waa saddex xagal. Halka waxa taagan Deni oo matelaya Daarood, isaga keliya ka socda. Haddii uu ku jiri lahaa ra'iisul wasaaruhu, dee dabcan marka bahashu balance bayba noqon lahayd, waxaa la odhan lahaa waxyaabo kale weeyaan. Laakiin Deni oo Daarood matelaya ayaa halka fadhiya oo maraya. Okay, dhinacan waxaa ka socda Sheekh Shariif oo isaguna dee qoladii kale matelaya. Xasana waa ninkii madaxweynihii ahaa. Okay, xaggana Dirna waxaa ka socda Saalax. Marka meesha in ay bahashu ay siyaasad tahay, dee qof waliba waa u jeeda, oo beelaha Direedna dee yidhaahdeen madashaa dee Saalax baa anaga nagu matela, qolada Daaroodna dee waxaa ku matela Deni baa ku matela. Xasanna waxa weeye ninka agreementka laga qorayo isaguna yahay. Beelihii Hawiyana dee Sheekh Shariif baa u marayo halka fadhiya, Xasanna waa ninka laga qorayo. Wax intaasay bahashu horta tahay. Cid waliba haddii la yihahdo ciddaasi mas-uuliyaddeeda mas-uul makaa yahay oo dee mas-uuliyadda ma kugu matelaa, in dadku ay meelo kale u qaadaan ama ay maaragtay bahasha.
Cabdinaasirow, boqor, adaa boqor u ah dadka, adaa dadkan u taliya, guusha dunida gaarsii, boqor guuleyso. Taasi waa taa weeye inta hore. Tan labaad, doodaan usoo laabanaya xoogaa waxaad moodaan conceptiga doodaba ninka qolka leh dooda uu soo furtayba inaanu fahansanayn. Wuxuu ku leeyahay saddex nin baa saddex kala metelaya. Soomaali ma saddexdaasa? Koonfur Galbeed iyo dadkii Digil iyo Mirifle yaa metelaya? Markaa haddii dabal pictureka aad qaadanayso ee aad pictureka yar aad qaadanayso ay noocaa yahay, aad markiiba fahamkaagu noocaa noqday, ama qoladiina dadka meesha saaran oo dhani fahamkiisu noocaa siyaasigaa noqday, yaa metelaya Koonfur Galbeed? Imise xildhibaan bay leedahay? Yaa ugu xildhibaana badan marka baarlamaanka laga hadlayo? Yaa ugu xildhibaana badan? Bulsho dhan oo dhowr iyo 60 xildhibaan leh baan cidi matelayn oo masiirkooda cidi ka hadlayn oo aan cidiba matelin, aamuska lagu meherinayaa baan dhegaysanaa miyaa? Marka haddii hadda doodaadu ay wadaan aad u socotaanba ee ah Deni baa Daarood matela, Deni waa mateli karaa Daarood, waxbaba cuqdadba kama qabnaba, soo ma idin karan haddaad sidaa rabtaan u dhigtaan. Qaarkiin waxaan arkayay idinkoo leh prediction baanu samaynaynaayo Deni baaba madaxweynaha. Waxaa la yidhi nin baa geel, maxaa la yidhi, ninkii ku yar yuhu ku yareeyaa miye? Dadka maamaayaa geela sida wacan u yaqaana baa ii yar inaad ii saxdaan waan jeclahay. Ninkuu ku yar yahay buu ku yareeyaa ee ahayd. Cidda Koonfur Galbeed matelaysa yay tahay? Marka haddii arrin Soomaaliyeed oo dan Soomaaliyeed laga hadlayo, yay tahay? Idinku sameyn idinka meesha saaran Saalax baa annaga matalaad tidhahdeen, idinkuma Soomaali baad kusoo noqoteen? Matalaadaa Saalax ini matalaya miyaad ogoshi? Eg, waxyaabo badan oo garta iyo dooda layskaga helayo ba
Dir weeye, Dir baa laga hadlayaa, Dir marka
Dir adu dir ma tahay? Marka adu dir ma tid miya?
Gamee Dirma Somaliland bay ku idishay.
Questionkaa ku weydiinaya waxa weeye, adu qabiilkaagu Dir ma tahay?
Dir ha.
Okay, Saalax baa ku matela markaa, soo ma?
Dirta koonfureed dir waa badan tahay, ila meesha beelo weeyaane.
Marka isagu dirta koonfureed waxa weeye ilan waa yahay Surre iyo nimankaas maxay u imaan wa iyaynaan doodu inaga noqonin googoosi.
Dooda Jabuuti.
Nimankaasi maxay inigu mateli waaye oo loogu dhiibi waaye oo loo yidhi ninkan Isaaqe weliba Garxajis loo keenay marka?
Ma dirta waqooyi xataa Saalax baa matala, maxaaba looga gabanayaa wada dir oo dhan buu matalaa.
Maya, maya, Maya.
Okay, dirta waqooyi Saalax baa matela.
Dirta eeg horta.
Topica sii wata haddaba iga baxa.
Ha, dir oo dhan buu matalaa Saalax.
Muudka gala.
Eeg dirta Jabuuti, eeg dirta Jabuuti xitaa Saalax baa matala.
Saalax ma reer koonfureed ba?
Wegere weger.
Mee xildhibaanadii buu matalaa, maaha soo kuwii Jabuuti ka socday iyo kuwii ka socday.
Taasoo nin reer Ceergaabaha ma Igalow eeg baasha inuu qaab wax loo qoraa fiicane, eeg ama eeg analysis.
Waa xildhibaanada matelkoogii weeyaan. Eeg, waa 4.5.
Eeg.
Leanda kabara ka tegan adiguna waa four point five four point five waa qabiil buu ku base garaysan yahay.
Okay, good. Waa four point five Good. Haddaba 4.5 kii Koonfur Galbeed Digil iyo Mirifle ma joogaan meesha.
Marka maamul lagama hadlayo, dowlad lagama hadlayo.
Okay, waa 4.5 baa igu tiri igalow.
De beesha De beesha lixaad baa iyakana matasha kuwaana.
Iyo beesha lixaad ma international community ga matalay?
Kuwaasaa matala, ha, ama Deni baa matalay garan maayo.
Balaa doodiinu markaa inay jaban tahay saa ku ogaada.
Meesha aniga sida ila muuqata waa
Maya horta eeg
Ii erekaadiya aan dhammaystiro.
mucaarad iyo muxaafid.
Maya, bal ha dhamaystee.
Dood Aan dhammaystiro.
Doodaada adigu doodaada dhamaysto.
Aan dhammaystiro, waa sax baasha.
Aye.
Doodii waxaa tiraa qoladaaina qoladaasaa matesha, soo ma idin karan? Beesha lixaad baa matesha, waaba idinla qaato in beesha caalamku Digil iyo Mirifle ka mas-uul tahay, waaba idinla qaato.
Kabaruda iyaka waad soo weydiin kartaa cidda matashay, laakiin nimankan waxay ku yidhahdeen annaka waxaana matala dir Saalax baana matala, Daaroodna waxaa matala Deni.
Maya. Ilma adeeraya.
Adoo halkaa ka raaca nimanka kale maqan iyakaa wada og waxay ku maqan yihiin.
Ilma adeeraya, ana nimanka kale maqan markaa yaa cid yaa metelaya? Matalaad baa loo masiir Soomaaliyeed baa laga hadlayaa, yaa metelaya marka? Ii sheeg.
Bal anu yeedhnaan weydiino.
Eeg horta, dhegayso, eeg horta.
Haddana beesha lixaad baan ilahayd.
Horta eeg, dhegayso, eeg, Soomaaliya dib u heshiisiin Soomaaliya iyo dowlad dhis lagama hadlayo, dowlad dhis iyo dib u heshiisiin Soomaaliya.
Oo nimankan Soomaali maaha, masiirkooda kama hadlayaan.
Dhegayso. Horta dhegayso, horta dhegayso, horta dadku siyaasad baa laga hadlaya, ajende doorasho iyo dastuur iyo waxaasaa laga hadlaya. Dowlad dhiska weeye taa dhammaanteed dowlad dhiska la isugu wareeray, laakiin dastuur iyo sharciyad baa la isku haya.
Haya, shaloo maray isagu ka bedelo, isagu ka bedelo, intii kala soo saar waayige.
Inaadan u kaadi ukaadiya niyo nimanka eeg horta bal ukaadi.
Ha. Ila laba qof aa soo saartay meesha.
Wadaata anagu horta meeshalow marow annagu Deni iyo boqorka cugdad kama qabno, waa nin in adeerkaya, waana na mateli karaa, waana nagu mateli karaa, laakiin waxaynu rabnaa Aan dhamaystiray kaada, waan fahmay.
Horta ukaadi. Maya, ukaadi. Waniyo suga eeg horta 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 eeg aan ku fahansiiye. Horta ku fahansiiye. Maya, ku fahansiiye, maba fahansanid waxa laga hadlaya.
Inaad War waa fahansana.
Waxa Xasan de hadda eeg, waxa laysku haystaa maaha dowladi Soomaaliya laysku haysto, dowladda Soomaaliya dhisitaankeedii, reerkan ha kasoo qayb galo, reerkan dastuurka iyo nidaamkan ayaa laysku haystaa halkaa, dastuurkan iyo nidaamkan weeye. Xeerkan hadda Xeerkan iyo
Kuwan marka waxba kama mid aha, markaa ma qabsan karaan miya?
Qodobka Undercover waa ku saxsan yahay horta, garyeelaha bay taqaanaa undercover qofka waa ku
nidaamkan.
Maya, maxaa meesha maxaa lagu qaybsanayaa oo laysku matalaya?
saxsan yahay xogteedaan anaa kuu sheegaya isug maxaa darwiisho.
Taana isweydiiya.
Ilaa shaloo maray mawduuca iska sax markaad soo saartay.
Tahay isugde isugde tahay guuleed isugde
Dib ugu soo noqonin.
De maxay igu guuleed adigu Waree
anaaba saxayade. Warniyow, ninka xogtaan hayo 100% dee dunida dhan baa haysa. Hal madaxweyne dowladda ayay nimanka Ingiriiska iyo Maraykanku casuumeen, Siciid Cabdilaahi Deni baa la dhahdaa. Siciid Cabdilaahi Deni, qof walba, everyone knows that Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu codsaday markii isagu uu casuumadda helay in Sheekh Shariif lagu soo daro. Hadda eega. Waa wallah waa xaqiiq weeye.
Ina caynta inuu ku jiro Maxamed ma ogtahay? Ina caynta inuu ku Ina caynta inuu ku jiro ma ogtahay dadka la casuumeynta?
Eega aan dhameeya de undercover. Waxaa ayad horta sugi sababta loogu soo daraan kuu sheegaya undercover dee inaan degdegina ma aha nidaamka 4.5 ka laguma soo casuumin.
Dhinaca waa xiriiriya.
Siciid Cabdilaahi Deni oo keliya casuumadda helay wuxuu codsaday inuu Sheekh Shariif qayb ka noqdo kulanka. Dib waa loo ogolaaday. Markii Sheekh loo ogolaaday Sheekh Shariif, Cabdirashiid Caynta waxaa loogu ogolaaday inuu ahaado qaybiyad oo waraaqaha iyo waxaa qoro, saasuu isaguna kusoo galay.
Xiriiriye Xiriiriyaha, xiriiriye weeye isagu, ha.
Hadda xiriiryaha weeye, laakiinse casuumadda ninka keliya helay ee everyone knows that waa official casuumaddu helay Siciid Cabdilaahi Deni waa keligii weeye, saasuu ku yimi.
Dood kalaan qabaa, Maxamed.
Ama Daarood ha matalo ama Soomaali oo dhan ha matalo.
Marka waay waad u leedahay Daarood buu masalayaa marka haddii
Qof
Waa musharaxa soo maaha Deni horta musharax
arrinta Soomaali
maya.
ma yahay si Soomaali
Aniga Maxamed Darwiishow inaad u kaadiya inaad kacdiyo ka wadaan eeg baasha.
Maya. Maya, undercover su-aal baan ku weydiinaya. Anigu iminka kama xanaaqsanin inuu Saalax matalo.
Gool baad ku jirtaan. Eeg, mawduucan aad caawa dhan ka sheekaynaysaan waa totally wrong wey. Null and void. Sababtaasaa u leeyahay.
Ha qaylin in adeere, bal horta si aan ku fahansiiye wixii aniga iminka inuu matalo Saalax ma diidane, dhibna kuma qabo, xataa xasaasiyad kama qabo inuu waayo Somaliland wuu matalaa Saalax marka la joogo nidaamka federalismka ee Soomaaliya. Anoo dowlad ah ayuu haddana ku dee igu matalaa halkaa. De adigana inuu Deni ku matalo, maxaad adigu kulaalka intaa leeg?
War cuqdad kama qabadani, waa in adeerkay, waa boqorkaygii, way mateli karaa. Haddee halkaa waxba kuma dhex jiraan.
Aynu ka wada hadalno.
Maya, dooda Dee Guuleed ba qalloociyo yidhi annaga Xasan eeg maya dood waxay eeg dood maya doodu maya miyaad Eeg, miyaad waad fadhida Guuleed markuu lahaa Xasan
Dee may Guuleed hayla aadine. War yaale war raggu haddii la ku dhex jiro waxbuu kala dhahaaye. War yaa maxaaduna kala qabta raggiina kale nala saaran.
Shalow marow bal codka iyo dhiib.
baa naga mas-uula, Xasan baa naga mas-uula annaga markuu ku lahaa.
Shalow marow iyo
Wareega topic khaldan baan
War shalom maray, anu mawduuca meesha ku saaran baan ka hadlayay, anu qabiil baan ka hadlayay.
Waar shalow marow, waa hor shaydaanka iska naara balo baasha ila qaboojiyo shalow marow.
Ya
Bahasha iska saxa marka hore aad keenaysa meesha.
Eeg baabalaadha yar yar codka hadalka yar si shalow marow.
bal
Eeg horta aan isla fahamno wuxuu social media dee ninku markuu qol soo furto topic buu soo dhigaa.
sii
Topiciina dee waa inaa siduu yahay loo raacaa. Haddii ay ku cajabin weyday dee ama ay aad iska dhex arki weydina waa laga fadhiistaa. Topicku soo dhigay waxa weeyaan ninkaa Deni iyo ninkaa Xasan Sheekh. Wuxuu yidhi meeshii waxaa ku tartamaya waa hadda siduu topic ninkaa meesha usoo dhigay Hawiye Daarood. Waxa kaloo dhan dooda haddaanu ka nimaadno, profesorku waa yimid oo Deni baa matelayaa buu yidhi, anu dee waxaan ahay nin Daarood. Guuleedu maan laydinka gar helayn, nimankii Hawiyeba meesha ma joogaane. Idinku caawa dhan waxaan isku doodaysiin ilan qolka doodiisiibaa caynka ahayde, idinka maxaa inaga qaylisiiye caawa oo dhan? Ilan Hawiyihii hadday iman waayeen oo ninkii maanta profesorka aan dhamayste dee hadde handhameeye yara sugdee.
Dee haya Hawiye Daaro hadday tahay maxaa loo falanqaynayaa? Dee waad aragtaa. In wax falanqayna soo dooni maysaan.
Haye, me handhameeye yara sugdee. Haddaad falanqaynaysid dee dhinacii in adeerkaabaad raaci lahayd, maaha inaad in adeerkaa ka soo
Dee maya laba nin baa saaran, waa Puntland iyo Xasan Sheekh. Waxay ku muuqataa sawirku eeg.
Maya.
Maxaa saartay meesha?
Puntland iyo Xasan Sheekh ma waxaa la soo dhigay qolka waxaa lasoo Haye, qolka waxaa la soo dhigay inay ku tartamayaan.
Maxaa saaran halkaa dhexe? Halkaa saaran halkaa dhexe maxaa saaran? Calanka saaran waayo Calanka saaran waayo horta.
Haye, me qolka waxaa doodiisu ahayd oo ilamaayo dee la soo geliyeba nimankii dareedna lagu soo daro la yidhi idinku waad joogtiin oo waana diidin oo waanu joognaa.
Inaanu Isqabta iiga oo isqabta.
Haye, me handhamaystir.
Cadaaladda ka hadalna.
Haye.
Eeg, waxaaba eeg nimankani nimankani
De waa cadaalad baan ka hadlayaa.
Guuleed
waran kuguma hayaane. Cadaaladda ka hadal haddaad dhexdhexaad tahay.
May horta eeg, may horta
Waran kuguma hayaane.
Ni horta Guuleed haa sidii qof kasta Guuleed hadalka ku lamaantahay.
Guuleed shaydaankaan iska naarne. Hadda imika doodii qolka doodii qolkan kusoo noqonne, waar haddaad leedihiin annaga Xasan u hadlayna.
Maya, su-aal baan ku weydiiyey iiga.
Ha dhamaysto, ha dhamaysto, ha dhamaysto.
Maya, haddaad leedihiin de Xasan annagaa u hadlaynaa, ha diidinad markaa doodu meeshay gasho weynahayn. Nimankaa dooday soo dhigeen ee qolka lahaa waxay yidhahdeen meeshii waxaa ku loolamaya nin Deni la yidhaahdo matalaya beesha Daarood iyo nin Xasan Sheekh la yidhaahdo matalaya beesha Hawiye. Dee haddii aad doodii soo dhex geshiin markaas oo dhinaca la safateen, dee halkay idiin raacdo iyo meesha dhinaca idinla gasho dee ha diidinayay oo cidna dembi ha saarinay.
Ba ii dhiib iigalo.
Xasan Mahawiya mise waa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed?
La ilaaha ila Allah.
Mee waxii qolka yaallay baan kuu sheegayaa.
Guuleedow ii kaadina.
Eeg doodii meesha, eeg waa doodii meesha.
Iigalow.
Maya waxaan siinaya.
Iigalow, holan. Maya, ha siina, ii kaadi shalo marow, holan.
Dee ma dhamaysan.
Waxaan ilaa caawo dhan shal marada ku noqnoqonaya anaa dadka ixtiraam
Inaad dee haddaba
Maya, war arbow dee xishood.
muudka
Haye, ma dhamaysanay.
ilaa maanta maanaan hadalay muudka
Arba muurka gala, bal horta muurka kala gala.
Aha.
Ha dhamaysto.
Aan yar dhamaystay.
Dee waxay muudka gal shal maray ma anagu madna leedahay muudka gal 10 saacadood baan ku jirnay misoon iska degnaa.
Inaad waa ku siinayaa igal ha dhamaysto.
Anu meenan hadlaynba ma bilaadan hayn markaan dataa galba waa gelaynaa shal maray.
Dee igal hadlaya.
Anaa u tanaasulay.
Anuu xitaa hadalkayga ma dhamaysan.
Waa runtii ninkan waa nin isaaqa siiya hadle waaye
Dee Guul ama
Saaq lahaanin waxaan oo dhami way hadleen miyaanaan anagu hadlay.
Ha, qaado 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 qaado.
War dee hadalkaygii ma dhamaysan shalow marow. Eeg, buuq baad dhex dhigtee.
Aan soo yar ay soo yar guna waa nin soo yar gunaanidii arba igu xigay.
Dee maxaad maad dhamaysatay intaad hadlaysay sii daa inaad igalo.
Arba igu xigay, arbana aan soo yar koobo hadalka degdeg.
War arba kuguma xiga, horta aan dhameeyo horta labadii qodob aan usoo fuulay.
Waaye arbaan uga tanaasulay hadalkayga haddaba
Markaa ma balli baa ku dabaalanaysaa nooc ma 10 jeer
Maya horta
Arbaan uga arbaan uga
sii daa.
qaado hadda.
tanaasulay, arbaan uga tanaasulay hadalka.
Wallahi daqiiqadaan ba ka dhigaya qof walba 5 daqiiqo, weliba adaan ba kugu bilaabaya shantan qaado.
Igalow dhamaysayna dhamaysa igalow dee suldaan muudka kaa galay.
Haye.
Maye, siday halkay marun ka keeni lahaayeen baarbow waan usoo koobaynaaye, bal adaan ku tanaasulay inaad eray hawsha gal.
Maya, daqiiqadaan ba ka dhigaya dadkaba qof walba shan qof
Igalow adigu dhamayso daqiiqada igal ku xidhinaa igal baa hadalka watee.
Maya u dhamaystay qaado.
Igal u dhiibinaada isagaa watee.
Maya, uu dhamaystay, qaado shantaada daqiiqo sii daa adna.
Ah, bismillaahi raxmaani raxiim. Ni horta ilaah waxa weeyaan horta waa idin salaamaya. Hadalkana marka qof loo dhiibo hadday labadiinu isku noqnoqonaysaana isku noqnoqdo, de waxa weeye ay labadiinu tobiga u daaran yihiin. Haddii kalena qolka waxa weeye dadka joogaha soo wada marto, qof walba waqtigiisa sii horshalo maruu taaynaada. Haddii labadoodu doodu ka dhaxayso oo doodu ay isqabatay oo labadaa nin ay dhex miranayso baashuna labada qof ee ay dhex miranayso loo daayo. Nin aniga horta qodob baa iga yaabiyo. Guuleed baa wuxuu yidhi ninka la yidhaha ra'iisul wasaare Xamsi waxa weeyaan Daarood ma mateli karo, waayo waa ra'iisul wasaarihii dowladda Soomaaliya, macnihi oo madaxweynihiisii baa meesha maraya. Maadaama madaxweynihiisii meesha marayo markaa waa laga reebay. Qodob kalena wuxuu yidhi waqooyi galbeed Waxa matelaya Saalax baa matelaya oo ra'iisul wasaare ku-xigeenah. Haw ka markaa markuu adiga ku mateli waayey ra'iisul wasaare ku-xigeenkii, ra'iisul wasaarihii, anigana ra'iisul wasaare ku-xigeenkii ii matelay ee kaagina loo reebay, lama reerreera, waxana waa qabiil qabiile. Kii Isaaqna la yidhi adigu matel Isaaq, macquul siday ku noqota? Qodob kalena waa idiin sheegaya, labada quwadood meeshan ku loolamaya.
Isaaq maaha, Dir weeye, Dir, Dir.
Yaa dee macnihi hay isagu wuxuu Daaroba mateli karaa macnihi Xamsi inta laga jeedo oo madaxweynihiisi baa maraya, ra'iisul wasaare ku-xigeenkiina wuxuu matelayaa Dir. Haddii labadaba ay ra'iisul wasaare iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen yihiin, siduu kana u matelayaa? Labadiga yidhi madaxweynihiisi baa maraya, kana u mateli waaye? Waa su-aaltaas. Mid kalena waa idiin sheegaya, Deni iyo waxa weeyaan iyo Xasan Sheekh ayuu horta loolanku ka dhexeeya. Daaroodoo dhan waxa u soo gooyo Deni ayuunbay ogolaanayaan. Inaade run baa idiin sheegaya, ninka la yidhaha Axmed Madoobena isagu waa fallaago, wax yeelaba ma jiraba. Nin ogolaanaya Xasan Sheekh iyo hawlihiisana maahoo maalin hore yidhi gaar baanu baxayba, laakiin Daarood wixii laysku odhan jiro oo dhan ninkaasaa meesha ku metelaya. Taasina waa qodobka. Mid kalena waa idiin sheega, waxaa ku darteen qolooyinkii kale 4.5 ka ahaa muxuu ahaaye, maxaa loogu soo dari waayey haddii uu magaraysaay Dir ku metelayo ninka la yidhaha Saalax, Danina uu ku metelayo Daarood, Xasan Sheekhna dee waxa weeyaan uu Hawiye ku metelayo? Qoladii kale meeda? Miyaana ummad kale ku noolaan? Ummadda kale awal hore ma la tirsan jiray? Waa su-aale. Ma la odhan jiray kuwa iyo kuwaas halkaasaa lagu metelaya, mise waxay ahaan jireen wax tirada buuxiye unbay ahaan? Dee awalba asalma doorshay ahaayeen, waa lagu dari jiray, waa lagu qurxin jiray, laakiin dadkii ku loolami jiray ama siyaasaddu hogaamin jiray ee waxa weeye wax u jaangoyn jiray ayaa meesha maraya. Inaad taana fahan haddee maadaama iyagu maxaad u arki weyday maalin qura iyagoo halkaa waxa weeye intay yimaadeen le annagu halkaygii matalaadaydii baan doonaynaa? Miyaad aragtay? Maxaad u arki weyday? Maxaad odhanaysaa ade uga qaylinaysaa adigu? Maxaad u arki weyday isagoo qoladii Lafta Gareen iyo kasoo jeedeen magaraysaaye? Maxaad u arki weyday iyagoo le annagu waxaan doonaynaa booskaga inaan ku matelo? Adeeg iyo waxaan idiin sheegayaa meesha siyaasadda ka socota ninkii ugu adkaa ee waxa weeye ninka la yidhaahdo muxuu ahay Xasan Sheekh challenge gareynayay, waa kaasoo waa la dhexdhexaadinaya. Xasan Sheekhna waxbaa la odhanaya ka kaalay, Danina waxbaa la odhanaya ka kaalay. Beesha caalamku waxay soo dhex gashay inay labadooda meel dhexdhexaada isugu keento, sida ay magaraysaa ilkana u nabad galaan, xeegana xeega u noqoto. Dadka kale ee waxa weeye maamul goboleeda kale jira ama ummadda kale Soomaaliya ku nool oo dhan waxa weeye way ku daba faylayaan madaxweynahooda iyo Dani bay ku daba faylayaan. Wixii labadaani soo gooyaan baa dowladda Soomaaliya lasoo dhisaya madaxweynaha yeelan doonta haddii Ilaahay idmo ee la dooran doono, ama taandhadii ha lagu doorto ama waxa weeye cod hal nin iyo hal qof iyo cod ha lagu doorto. Labadaasaa soo go'aaminaya, caalamkuna way dhexdhexaadinayaan, way soo heshiisiinayaan haddii Ilaahay idmo. Ninkii diidaya una diid. Haddii reerkaagu ama maamul goboleedkaagu asalma doorsho noqdo oo aan tirada lagu diran, ha xanaaqina, waxaad tidhaahdaa maxaa laygu dari waaya, ka doodee. Ninka tegena ha cambaarayn dee. Adeeg taasina waa tahay. Wabillahi tawfiiq. Shantii mirar way dhamaadeen.
Thank you, waa mahadsan tahay. Siida aan siiyo maya, waxaan siinayaa Cornel. Cornel, soo dhawow. Cornel kuma joogaa? Okay, waxaan siinayaa Cornelku hadduu maqan yahay. Olol baa siinayaa. Olol, soo dhawow. Haye, waa maqan yahay. Siida, ha, siida 5 daqiiqo aadna. Haye.
Ha, horta
Ku soo
raggu meelo badan buu nala aaday, meelo badan buu la aaday, laakiin xaqada dhabta horta waxa weeye sida Abwaan Alba iminka sheegay, madaxweyne Deni iyo Xasan Sheekh waxa loogu yeeray ayay qabaan. Maraykanku dee waa dowladda ugu awooda badan adduunka, waa dowladda Soomaaliya dhaqaalaha ugu badan siisa, ururada caalamiga oo dhan iyada hoos yimaadaan, waxaan Xalane iyo waxaa hoos jooga iyaga hoos yimaadaan. Marka waa ujeedaa in Soomaaliya laysku haysto. Marka markay saa u eegtay waxa isku haysta, waxa usoo baxay ee labada awoodooda isku haysta inay tahay dee awoodda Muqdisho iyo awoodda Puntland, waxaan federaalka ah. Marka sababtaas ama 4.5 ha noqoto oo qaab qabiila ha noqoto ama ha noqoto qaab ah states, intaba markay eegeen waxay arkeen arrinta meesha ka jirta waxa weeye in ay tahay Puntland iyo
Konsulka igu soo bedel shalo marow hoos baa shaashadan qaracaya.
Iyo dowladda ama xukuumadda Xasan Sheekh.
Joog Cabdinaasir, anaa u degaya, iska joog.
Waayo Waa mararka badan waxaan dhahnaa qofka sometimes waxa fiican ama de waxa caqli ku jiraaba in maaragtay.
Shalay mar ana Sultaan Saalax igu soo bedela, waa hoos bardegay hadduu korneel maqan yahay.
Haye.
Hade wixii waa iska soo wada dhex gasheen, waa nagu dulqubaysateen. La ilaaha illa Allah, xadar rasuulullah.
Iska soco.
Yesta badan waa laga fiican yahay qofku de inuu mucaarad noqdo oo dee uu muujiyo maaragtay inuu wax diidan yahay. Waayo haddii aad yesta badisid ama xukuumadda iminka qolooyinkan Maraykanka iyo dee way la socdaa, dad baa meesha u jooga, reports bale way og yihiin waxaan la yidhaahdo maaragtay Hirshabeelle ama Galmudug ama South West inaanay wax weight ah ama culays ah aanay ka ahayn xukuumadda Soomaaliya, oo marba qofkii madaxweyne meesha ka ah ay iyagu iska raacaan ama asbaabo dhaqaalaha la xidhiidho ama inaanay isbixin karin. Sida awgeed dee weightkooda markasta xukuumadda matalaysa. Marka wax loogu yeero meesha mabaleba, hadday qabiil noqotona iyadaa matalaysa, hadday noqoto maaragtay statena iyadaa matalaysa. Halka Puntland ay u aragto opposition xoog leh, dhibaatada ugu badan hadda aragto xataa Soomaalida badanaa markay meega qaadanayaan ama waxay yidhahdaan dhibaatada oo dhan waa Puntland, Puntland iyagaa Farmaajo diida, iyagaa hebel diida, iyagaa diida wax kasta bada, waayo iyagu wax ma diidi karaan. Marka mar adaama aanay wax diidi karin, qofkii wax diidaya waxay rabaa inay wax kasta. Haddaa iminka matalan tiraahid Puntland maxay diidan tahay, dee Puntland waxay diidan tahay in wixii lagu heshiiyey ee laga baxo. Dastuur baa ummaddan wada saxiixatay, waa la isku wada raacay, waa la saxiixay. Marmar waxaan hadlaa kuwa iska ma taqaannaa waxaan la yidhaahdo ku soo celceliya hadalka baabagooyada ah oo iyagoo aan maskax badan ahayn, waa Mahiga, Mahiga saxay, Mahiga iyo culimmadiina iyo isimadiina wixii oo dhan baa wada seexay. Maadaama aa wuxuusha ahaydeen, Mahiga isagaa markhaanti inii ahaa. Waxaan markay wada ogoltay waa in qof dhexdhexaadal keena. Xagge Mahiga Soomaaliya kii lacagta UN ta inii soo daynayay ma iminka Mahiga balaayo noqday? Mahiga isagaa inaga dooba, isagaa Sheekh Shariif ka saxiixay, isagaa ismada Hawiye oo dhan ka saxiixay, isagaa ismada Daarood ka saxiixay, kabacdina waxaan saxiixay, kabacdina hergeliyo inka yidhi waa kabaalka Soomaaliya. Laakiin kan Cali Wajiis uu gacanta iyo midigta u saarayo oo Cali Wajiis ayaa xaguu ka soconaya? Cidlo ma ogole. Marka ma aha ummadda in la waalo oo la yidhahdo maaragtay waxaan macquul ahayn baa soconaya. Waxa la isku raaco oo wada ogolka ah ayaa saxda ah. Marka markii taa laga baxo, dee Puntland waa sax. Markay aragto awooddii in lagu takarfalo awood qaybsigii, waxana waa 4.5. Ma garanayno systemkan uu la yimi Xasan Sheekh, uu wuxuuba ka dhigay hal beel wada siiyey. Example haddaan soo qaadano, xataa xilalka wasiirada wuxuu u badiyey hal beel oo aska beeshiisa, oo si hadday noqoto ma taqaannaa dhinaca eega safiirada wax kale iska dhaafa. Waxaan u jeednay sagaal Balcad ka yimi oo beesha Xasan Sheekh baa sagaal safiir adduunka ka ah. Meelaha ugu waaweyn uu is leeyahay waxbaa laga soo baryotama ama waxbaa lagu helaa, sida EU-da, Maraykanka, wixii oo dhan isagaa wada fadhiistay. Marka markaas Puntland markay waxaa aragtay inay ku tiraahda no, waxaan kulama shaqayn karno, wixii oo dhan baa ka baxday, xiriirkana waa kuu jaraynaa, way ku saxsan tahay. Marka cidinama ku odhan karta maxay yeestri. Hadday kuwa kale iyagu ogol yihiin dulmigaas iyo waxaasay qaadanayaan, dee Puntland ma qaadanayso. Marka dowladahan adduunka oo Maraykanku yahay waa u jeedaa in awoodda ishaysata ay tahay labadaa, waana labadaas heshiiska ay gaareen baa inta kalena xal u noqonaya ama qaabka ay
Bal ii saar shalow baraana shantayda.
Hor waan iga degayaaye.
Ukaadi, waa hal mar baa salaanta iska ridayaaye. Wararta Shulu maro waa ku salaamay. Soo qolka dee dhowr jeer baan arkay. Sultan, marka I don't know maaqa sidaad noogu dhegaysataa. Horta meesha dee dood qiimo badan baa ka socota.
Maya, waa
Maya, maya, war qunsul, qolkan waa qolkaaga caadi weeye.
Waree.
Inaadan intaasaan dhahayaa.
Best five seven one Iska
Intaasaan dhahayaa.
Ikaadiya topiga in badan
Intaasaan dhahayaa keliya. Inaadan intaasaan dhahayaa. Meesha horta dood saddex geesooda ka socota. Annaga saddexdaa nin oo beesha Daarood, haye, saddexdaa nin oo beesha Daarood u fadhiday iyo saddexdaa nin ee beesha Dir u fadhiday iyo saddexdaa nin oo beesha Hawiye u fadhiday, dee dood cadaalada meesha ka socotee.
Maxamed baan siinaya. Waayahay. Waa ku
Marka aad baa runtii dood qurux badan baa socota. Marka waa idin wada salaamaya dhammaantiin.
Waayahay, haddaba waan salaamaya dooda.
Shalow maro waa kaasii degayaaye, habeen wanaagsan.
Maya, doodaa waa ka baxaya. Maya, doodan waaba ka baxaya.
Habeen wanaagsan, waa kaa degayaa.
Hadda Doodan hadda waa ka baxaya.
Maya, falanqayn be abti aniga iyo qusulka
Waxaan gelayaa maya, caawa dhan baan waday, caawa dhan baan waday. Marka maya, tan waa ka
aniga
Wax yaroo culaysan lahayn nasiib marka ila saacadda ugu dambaysa fan siyaasad.
Maya, wixii kale waynu falanqaynaynaa, laakiin aniga iyo qonsulku maadaama aanan weli qaadan, haddana si kartanaysa, haddii kalena wixii kale aad falanqaynayso waa kana.
Tanaynu gelaynaa tanaynu Maya, tanaynu falanqaynaynaaba, tanaynu falanqaynaynaa, doodanaynu falanqaynaynaa, tanaynu falanqaynaynaaba.
Maxay ku saabsan?
Hadda
Maro ninkaana soo greedy ma ahayn greedy.
Waa maxay ninkan balliga jooga oo naaviga militariga?
Maya, ii kaadi, igi kaadiya, hal kelmad horta isiiya. Anigu maxaan u falanqaynayaa tan hadda? Ninkan waxaa loo magacaabay taliyaha badda ee qolyaha waqooyi bari ama reer Laascaano ama Sool Bari, qofba sida u yaqaano. Okay, maxaan usoo qaatay haddaba sawirka baa isweydiina.
May ku socda halkan, maxaa loo magacaabay baa tiriya, Sultan?
Taliyaha badda waa taliyaha ciidamada badda.
Ciidamada badda.
Haa, taliyaha ciidamada badda ayaa loo magacaabay. Haba loo magacaabo, taasi waa okay, laakiin maxaan usoo qaatay? Waxaan usoo qaatay dirayskan waa kii badda ee Somaliland, kan waa kii Somaliland. Wax different oo u dhexeeya ma jiraan. Marka dee wixii runtii
Oo Shiina Coley baa ku qorane, waa maxay SG, waa maxay?
Ha, Shiina Cule xitaa laftiisa waa isaga laftiisa waa ku jirtaa page-kiisa.
Bal soo dhameeyo.
Marka waa ku siinaya, haye. Marka
Sheekadii wuu bedelay, sheekadii hore macaanid waa bedelay.
Raggan Puntland maamulkooda dhowr iyo 20 sano sii mara, maamul bay dhisteen, kala dambeyn bay samaysteen. Jubbaland nidaam system ay samaysatay. Somalilandna dhowr iyo 20, 30 sano sii maraysaa nidaam samaysteen. Nabadayna ku nool yihiin, ilaa hadda weyn cashuur bixiyaal u ah, nabadayna kusoo kacaan, maamulkooda iyo systemkoodana u shaqeynaa. Waxa laga daagi la'yahay waa koonfur. Xasan Sheekh Maxamuudna shalay markuu koraayo waxaaba sheega Odowaa, sheegaya xildhibaan Odowaa, wuxuu yidhi shalay markuu mucaaradka wuxuu dhihi jiray ilma adeer mucaaradkii banaanbaxyo baaqanin toli hadda qaraabanahay, hawiyahan ha lagu heliyo, kursigaa lagu saaro. Xataa Xalana markii looga wacayo tolla ayuu ku hayaa weli tolla ayaa haddaan meesha tegayno hawiyahan aan ku tagno meesha aan garab istaaga tollaayo. Maanta beesha caalanka nafsadeeda loo kala dhuumana. Xasan Turkidii ta garab taagneed jahwareera ku jirta, ayada nafsadeeda galabgalabay ku jirtaa. Soomaalina maa ku kacsanba. Waxaa la taagan yahay Turki hase caddeeya, ma Soomaali buu la jiraa mase Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa maafiya la shaqaystaa Turkida? Marka caalamkan waxaa loo gudbiyay inuu kheyraadka Soomaaliya bilaqaysanayo oo kheyraadka Soomaaliya ku dhegan yahay. Xasanna wuxuu yidhi duruufaha ay bedelabo, duruufta bedelayso tahay wixii dhaqaale dantiisa ugu jiro sameynaa, waxaa dantiisa ugu jirin wuxuu taagan saaxiib iska qulqul. Marka haddii maanta 13-ka beesha caalamka isku keenayso ee Soomaalinimada ay leeyihiin heshiiya, caalamka mar hore ku heshiisiin lahay, wuu isku heshiidaraa, dabku idinku shidaa, dalkani inay xaraastaan waa loogu talagalay. Dalka waxaa rabaa Soomaalinimada in dadka laga tirtiro, qulubtooda lagu beero rafaad iyo qabyaalad iyo qurin iyo dad xun lagugu beerto, dad gacan laga haayo oo la haysto ayuu dowlada shisheeyaa ku haystaan. Adduunkana qofkii raba inuu fekero lama ogolo. Bal waxaa isweydiisaa dadkan kitaabka lagu dhaarina ama gobolada madaxa ka noqdaan ama madaxweynaha Soomaaliya ahaado in qarannimada Soomaaliya ka doorta in danahooda qaaska waa laga soo shaqeeyey, waa dad lasoo tarbiyey oo lagu talagalay in la yidhaha saaxiib kursiga waxa kuu keenay howshaas noo qabo. Ciidamadii qaranka Soomaaliya waa la burburiyey, dowladnimadii la burburiyey, wixii system dowladnimo dhamna waxaa lagu bedelay in dhaqaal laga sameeyo. Sababta beesha caalamka ma horta halka inay dowlad ka dhalatabo, waxay hortaa in lais cuno, isbaaba'sho, hadhow dadkan markay 40 sano gaaraan yidhaha dalkan waa hala qabsado, marka hala qaybsado. Asxaabay soo dhan markastaa joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.